War diyaar ahaada, way diyaargaroobayaan. Waa warkii ugu dambeeyey. Dagaal ayaa ka go'an, idinna waa idinka go'an yahay. Dagaal baa u diyaargaraysnaydeen, nooc kasta way diyaarsadeen. Ha shuqayaraysanin, u diyaargarow. Way ku jabayaan. Waa maalintii kalkii ina Cabdille Xasan ayaa u dhammaaday. Waan garanayaa, iyagoo magana bay waqooyi imanayaan, iyagoo magana bay Shiikh imanayaan, ama Garoowe iyo Kismaayo iska xaadirinayaan baaqigooda soo firdhidkooda soo hadha. Ilaahow annagu dhammayn mayno, iyaga ayaa dhammaanaya, dabka isku guraya, dowlad la dagaalamaya. Dowladda Somaliland intiraafkuunbaa ka maqan. Ilaahayna dowladaha kale way u siman yihiin. Hub wax la sheego waxaa ka maqan nuclearka wax gumaadee qaaradaha isaga tallaaba. Wallaahi baanan ogeyn qori kale iyo hub kaloo ka maqan, hadday BM tahay, hadday Da-30 tahay, hadday sikaawe tahay, hadday dayacan tahay. Ilama aha 2000 oo inan oo qoryo loo soo qaadhamo, ina Kismaayo laga soo dhiibay, ina Muqdisho laga soo raray, ina Garoowe laga soo raray, ayaa 13,000 oo saanad ahaan u dhammaystiran oo cadow dibadeed loogu talagalay liqaya. Ilama aha. Dagaaladii horena wixii idinka gaadhay waa garanaysaan. Saddex dagaal baa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland galeen. Ilaahay haddaan ka xishoodo, 33 askari baa dhintay, waxaana dhaawacmay. Run markaan idiin sheegaan, weliba sir sii daayo aan looguba talagelin inaan sii daayo, dhaawac waxaa noqday 71 askari, 31 askarina waa dhintay. Mid walba kow baa dheer. Idinkana waanu ognahay, waa idin dhex taagannahay dhaawaca iyo dhimashada hore. Xalla waxaa hesheenna ma jirto. Walaalayaalow kaca, Daaroodow kaca, reer hebelow kaca, iidoor, khanaayad, Hindi, wax kasta akhriday. Taa kamaad riixin ciidamadii Somaliland. Tukaraq markay ka soo baxeen, dib u gurasho xeel dagaal bay ahayd. Awoodaha ayaa la midaynayay, macnuu mu ahayn in lasoo boqo laga soo baxay. Markii laga baxay Laascaanoodna shacabka ayaa loo turayay. Marra dib u gurasho xeel dagaal bay ahayd oo shacabka ayaa la diidayay ciidanku inuu ku milmo. Haddaba ama guryihiina qoryo la gala, ama xoogaaga sabadda a qoryo la kora, ama 2000 diyaargareeya. Ciidanka joogaa waa kii uun, dadka dhammaanayaana waa shacabkiinii uun. Shacab kaloo dhammaanayaana ma jiro, shacab Isaaq kalea sheegaysaanoo dhammaanayaana ma jiro, kiina ayaa dhammaanaya. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ka daaya, ka daaya. Haddaa ka dayn weydaan, 2 sano kadib baynu iska waraysanaynaa aayaha heshaan ayaynu is waraysanaynaa. 2 sano kadib ayaynu is waraysanaynaa. Ciidanka Somaliland jiidda joogaa waa 37,000 buuri. Inadeero, aniga 13,000 baa lay sheegay, ilaa beenta Ilaahay baa caayay. 37 dee malaa markay jiidaha kale joogaan baad ii Ceerigaabo jooga iyo kadhuka kale joogaad ii sheegaysaa. Waxaan idiin sheegayaa wixii dagaal socday ciidanka Somaliland. Markaan idin leeyahay tababar buu qabaa, 31 baa dhintay, 71na dhaawac bay ahayd. Idinkana Ilaahayna waa ogyaanana waa idin ogna. Haddaa weli soo soconaysaan oo 3da sanee soo socda dagaal u diyaar tihiinna, diyaar baa laydin yahay, wallaahi diyaar baa laydin yahay. Hub iyo saanadna waa buuxaa. Waa dowlad dhowr iyo 30 jirsato intaa saanad iyo ciidan iyo dhaqaale urursanaysay. Taasi wataa. Haddaad dagaalka ballaadhisaan oo beele u beddeshaanna, diyaar baa laydin yahay oo saakaan idinkala hadlay taa. Haddaad doonaysaan inaad tuulooyinka gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Caynaba gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Coodanle gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Qoorlugud gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Bohol gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Ceelafweyn iyo Garada gaadaan, intaba diyaar baa laydin yahay. Wallahi faa'iido mooyaane khasaare ka soo hoyanaya ma jiro. Dowladda Somalilandna nafis baabay helaysaa iyo nasasho oo beelaha isdilayay kala dhex hordiisaa. Markaana waa beelaheediiyo isdilaya, markaana waa beelaheediiyo isdilaya ayay noqonaysaayo. Sidii Bahaa iyo Sacad Yuuniska ciidamada loola dhex hordayuun baa laydinla dhex hordaya, oo markaana waa dowlad dadkeedii iyo shacabkeedii islaayayo, waaba nafis siyaasadeed oo waa ku mahadsantii. Haddaa ciidamada shacabkiina afka ka gelisaanna, waa idin diyaar. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa, sheergareeya, meel kasta ka tuura. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka Ceerigaaba jooga iyo ka bariga Sool jooga iyo dhammaantood waxaa tahaan diyaargarooba. 18-ka May inta ka soo horreysa ama dheydka 18-ka May taagan tahay ayay diyaargaroobayaan. Ciidanka la diyaariyeyna waa 2000 ayaan anigu hubaa, xaqiiqo lay sheego, caddayntooda aan haystaa. Idinku laakiin 5000 ba u niyeeya si aad u laqdo. 5000 u niye inay 5000 diyaariyeen u niye.
Laakiin 2000 ayay diyaariyeen. Gaadmo iyo qarax iyo nooc walbana inay isku daraan bay rabaan. Ha laga diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Intaasaan idinla odlayay. Ceeri Gaabo iyo Sool, Ceeri Gaabana waxay ugu talagaleen dagaal maalinta 18-ka Mey ama habeenka 18-ka Mey dagaal bay ka rabaan. Cid waliba ku biyacab. Waxay dhahan yaan lagu xusin. Soo innagan Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la dhaho sheeganaynay. Haddii Sanaag lagu xuso 18-ka May oo dabaaldeg iyo baqiis qabsato, soo innagan mid baa wuxuu ii soo qorayaa: hadday 13 ku yihin, maxay magaalada u geli waayeen? Magaalada maxaa ka yaal ciidanka? Bal ii sheeg, nacallaa hooyadaadii caqliga xumayd ku yaal. Maxaa ka yaalla magaalada ciidanka? Magaalada dadkii lahaabaa degandii, shacabkii lahaa ee masaakiintaabaa laysleeyahay ha ku soo noqdaan. Hadduu magaalada galo, bal maxaa ka yaal? Ii sheeg adigu. Ama dumi ama khamri ku cab ama ciidamadu inay magaalada dhaafaan xuduudahoodii tagnaan un baanu sugaynaa. Magaalada maxaa ka yaalba? Maxay magaalada u geli waayeen? Magaalada dee adaa jooga ee ordo ama dumi ama qarxi ama isgub ama qax, maxaa naga galay? Qof Somaliland darun baad noo xisaabsantahay haddaad qarxda iyo haddaad xashiishad cabto iyo haddaad gidaarka madaxa la dhacdo. Taasi waa halkaa. Haddaba 18-ka May Ceerigaabo dagaal baa laga rabaa. Wayse soo miidaaminayaan. Waxaa igu maqaalaa, waxay idhahdeen haddii 400 oo nin ku dhimanayso, waxaanu doonaynaa inaanu dunida tusno in Ceerigaabo dagaal ka dhacay oo magacii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee gabadhii dhimatay lagu turjumayey, Saado Cali. Magacan dadku markay sida xun u turjumaan uu sida noqdo. Waxaan leeyahay ay leeyihiin haddana markaanu weydiinay dhahaan saddexdan gobol baa looga jeedaa ee saddexdii gobol oo aanay shaqo ku lahayn. Waxaa igu maqaalaa inay Ceerigaabo ka doonayaan dheydka 18-ka May dagaal u qorsheeyeen. Waar ku xisaabtama oo ku biyacaba dhammaantiina ciidamada jiida jooga arrintaa gaadhsiiya. Habeen dambe, caawa, habeenka xiga ilaa 18-ka May inta u dhaxaysa nimankii way soo maqan yihiin. Daqiiqad kasta ha loo diyaar garoob oo ha la qabqabto, ha naloo keeno waxa. Waayo waa cayn baxaysa ee wixii dhintana ha la aaso, wixii kalena ha la soo qabqabto. Weliba waa shacab maata ahoo la kalifayo, qoryo loo dhiibayey. War bal intii lala saayiri karo ha lala saayiro, ee qoryaha la dul marin karo ee lala saayiri karo. Amaaley, maxaad leedahay inaad amaale maxadey? Gabadhaasi way dhimatay inaad, laakiin magaceeda ayaa meesha ku qoran baa laygu yidhi. Gabadhaas Saado Cali la idhaahdo, saddexdan xarafaysitaan waa gabadhaa waxeedii baa laygu yidhi. Ilaahay ow tooba, way dhimatay, Ilaahay ow tooba. Laakiin markii la sarrifay wixii foolxumiyo dee yaab buu ku noqday. Iyagina weli waa la ordayaano futada iyo garbahay ku dhejisanayaan. Yaad u sheegi. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Ceerigaabana dagaal baa laga rabaa 18-ka May. Waxay leeyihiin dabkaanu isku guraynaa, waa in dunida aanu tusnaa in Ceerigaabo dagaal ka dhacay. Boyntigaasay uga jeedaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilaa caleyg meel kasta gaadhsiiyo, weliba ciidamada jiidda gaadhsiiya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.